Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odana walaal waa ku salaamayaa. Maya, Barkad waa reer Buuhoodle. De anugu horta waaban ku garaadsadayba iyadoo Barkad iyo Jaamac Siyaadba Buuhoodle ay meheradahooda ugu waaweyn ay leeyihiin ayaan ku garaadsaday. Iyo in yaroo iminka reer Buuhoodle oo dukaan dukaan Xaaji Cabdalle iyo Xaaji Jaamac Cadib iyo oday Habar Yoonis oo Qawdhan la odhan jiray hudheel ku haysan jiray iyo Jaamac Abyan oday la odhan jiray oo isna Habar Yoonis ahaadoo basas iyo baradhada iibin jiray. Qofka reer Buuhoodle ahaabaa garanaye. Meelihii Ilmo Axmed Godane iyo dee waxaba Jaamac Siyaad iyo Barkad bay wada ahaayeen. Marka taariikhda dib loo raaco, dawaarwalayaasha magaalada iskuulka dharka noo talaa Jaamac Siyaad iyo Barkad bay ahaayeen. Nimankii Barkad ahaa ee aad ogeyd ee Buuhoodle sidaad ku ogeyd ku ahaa ee carwooyinka haysan jiray ee Dulgubya ay ka mid ahaayeen Caddaan Weyne iyo beri dhoweyd baan walaalay waxaan tegey Werwer baan tegey. Oday weyn oo da'hoode aan isir markaa soo dhowr iyo 80 jir weeye oon Buuhoodle ku arki jiray baan ku adeero meel baan kugu arki jirayoo kaasuul xaggaad ugu arki jirta moji. Markaasaan ku adeero waxaan ku weydiiyey Barkad iyagoo Buuhoodle haysta oo dukaan walba haysta baan ogaa. Reer waliba iminka Buuhoodle waa magaalo inaga dhexaysa oo dee reer Buuhoodle dhan ka dhexaysa. Reer walibana iminka tuulo yar buu samaystadoo oo uu ka dhigtay maaragtay gabood yaroo. Idinku Werwerdhuun baad ku kooban tihiin oo meel kalena maydaan samaynin oo Buuhoodleba ka qadiimsanayd. Ee maxaad Buuhoodle uga soo guurteen oo idinku kalifo sababa? Ila Barkad Buuhoodle uu ka soo guureye. Dabeedna odaygii odayaal dhinac fadhiya baa yidhi, warda inanku wuxuu kugula hadlaya waa runtii, bal wax u sheeg, sabab u sheegad Buuhoodle kaga soo guurteen. Nimankii Barkadka ahaa ee Werwer aan wada joogna way ii sheegi kari waayeen sabab ay uga soo guureen Buuhoodle. Meel dhexo halkaasoo Laascaanood iyo Buuhoodle u dhexaysa ay ku habaabeen. Dee waxtarra beri bay erga dileen baan maqlay anigu, iyagoo ay erga laayeen. Wax kale oo taariikh oo anigu aan u hayaa ma jirto. Bahayeydaa iyo abtiyaashii Sheekh Axmed beri bay erga dileen baan maqlay. Meel kale oo ay wax taariikh ku leeyihiin baa anigu runtii ma hayo, laakiin erge kolley beri waa dileen niman erge ah halkaas. Marka Dhabansaariya laga yimaado wudhow lagu soo socdo, halkaa midigta kaa qabanaysa waaba lay tusay meeshay ergada ku laayeen. Marka malaa ergadii baa laga raacay baan isiriyo awooddii ka qaaday ay berigaa dileen. Waana Aadan Madoobana waa maqli jiray. Marka ay lahay lafdhabarra maaha, abtiyaasha baad cajilaysaa iyo dadka kale reer Buuhoodle, lafdhabarra maaha. Ilaahay nimankaa ha soo hadeeyo. Iminkana waa nimanka inagu bilaabayba Somaliland waxa la yidhahdo Buuhoodle ku bilaabay ee Werwer inoo soo fadhiisiiyey. Markii horena ina Cambaashaa u talin jiray nimanka Barkadku, xitaa iyagu isumay talin jiray, ina Cambaashaa meesha ku ururiyey Werwer. Iminkana odayga Cali baa ka qaaday. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, aad baan idiin salaamayaa.
Cabdimubaaragow, dee horta niyo waxaan ku leeyahay idaada ma ogtahay, waa weynaanta aan kaa weynahay, ma ogtahay saan ku leeyahay idaa weynantollahi waa caddaantaas la isweydiin maa dib loogu noqon maaye. Waa weynaanta ma ogtahay aan kaa weynahay ee dee aad maaragtay waalidnimada igu xeeriso oo waxyaabaha qaarkood maaragtay aadan odhan, waxyaabaha aadan hubin waa kugu caddahay iyo in adeerow dee adeer waa laga wanaagsan yahay ama ilma adeer baynu nahay. May wallahi ilma adeer baynu nahay, ilma adeer baynu nahay, laba noo ilma adeer aynu nahay. Aabbaha adeer adeer buu odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee. Marka niyow dee weynaantaan kugu leeyahay niyow dee idaa baan ku leeyahay, saas ma ogtahay. Iminkana waxyaabaha dhakada iga saaraysaa oo aanan maaragtay qabin. Siyaasiyiintu laakiin waa ku dhaqantaa arrimaha noocaas ah. Ta kale aad ku leedahay Cali inaad waa dhaktar, waa kan, waa kan, wuxuu yahayba isaga ah, laakiin waa muxuu ku qabtay? Inaadano dalalkan aanu joogno dad dhegala oo dhaktarana aanan iskuullada weligood gelin baa xukuma Imaaraadkan iyo Khaliijkaba. Waana adiga ku soo degay ee quruxdooda iyo seerteeda, walaa yaqra'uuna walaa yaktubuun. Horta niyow cilmigu waxgarashada maaha wax la bartaa ee waa Ilaahay ninkuu caqliga uu siiyey iyo maaragtay ujeedda la'aanta. Waa adiga arko Baharsab aan golaha kuu soo geliyey ay inaga abhinayso. Baharsab ay leedahay, war ninkani muxuu ka rabaa reerka reer Axmed Garaad la yidhaahdo? Anugu horta kuwaasaan la aragti ahay. Mabda' gaar oo aan aamsanahay oo aan Buuhoodle ahayn ma jirto. Anigu xisbina uma shaqeeyo, Puntlandna uma shaqeeyo, Reer Buuhoodlaan u shaqeeyaa, frontiyeerkaasaan iska ahay, hay-addaa madaxa bannaan ayaan ahay. Marba ninkii uu camlun baan raacay ee danta Buuhoodle ay ku jirto. Abtiyaashaan anigu ma caayo runtii, Bahar Samaadee ma caayo, waa tolkay, laakiin Cali Khaliif waa maagaa. Galabtadanba waa ka hadlay websaydyada anoo Bahar Samaaba ammaanaya, laakiin Cali Khaliif haysta, waana haystaa, waana ka saarayaa magaalada. Anaa ku tus doona, anaa ka saaray, runtaan kuu sheegayaa. I'm telling you true, waan ka saarayaa, waan ka saarayaa. Qofka aan sannifo waan sannifay. Aakhirkana waxaa la yidhaahdaa isma naqaane, wallahi isu kaa faanin maayo. Ninka la yidhahdo Mukhtaar axlay Mubaarak Cabdillahi Xasan Dhamacow, aakhirka tayday timaadaa, ay bil Ilaahay iraadadii tayda ayay timaadaa, nihayadda kusoo fadhiisataa. Awal waxaa socotay Cali Somaliland buu socdaa baan odhan jiray, waa ka website saasaan ka odhan jiray, saa tabtaydii bay timi. Iminkana waxaan ku tusayaa so easy isagoo Cali kaga Buuhoodle ku dhaafay baan ku tusayaa aan oo rasmi ah. Bal maalintaa xaggaad qaban, xaggaad qaban maalintaan Cali Khaliif Buuhoodle ka saaro ee aan ka dareeriyo isaga oo nabad qaba, maxaad igula hadliin adeer uga Cali? Horay soo raac hadda intay goor goortay. Waad aragtaa xaaladdu meeshay marayse. Somalilandna waan ka warhayaado, nin dadkao dhan ku xidhan baanahay, wakiilo ah wasiiro Somaliland ama wallahi wakiil uga ahay guryaha Imaaraadka. Ii warrama, wax kasta ii sheega. Isagana waa taqaanaa ninka ay wax ka dhex maraan inaan waxba ka qarin. Nin xogagaal badan baanahay. Intiina isku xulafada hayna waxaad igu haystaan Faysal baa ka dambeeyey. War aniga xitaa haddaad tidhahdaan isaartaan oo ismasabitaana, nin waxba ka qababa ma ihiba. Laakiin inamada anigu shalay $100 baan u diray aan. Dee ninkaad colka la tahay wixii waxyeela dee waad caawinaysaa, taa ma dafiraya. Aan shalay inamada dhaqaale aan u diray oo aan u sidhi aanay shaah beelin, aanay ku gaajoon meesha. Reer Wacaysaadana way ahaayeen. Su'aal kalean ku weydiinayaa. Su-aasha kale waxa weeye, inaan hore ku weydiiyeen kala garan maayo, hadalkayga iska badane, rag badan baan u jawaabayo iska qancaye. Bal inaad raggii hore ku jirtay in kale in hadalkaasi hore aan kuu soo baan eegayaaye. Cali Khaliif maalintii lagu xabadaynayey Xagla Toosiye oo ku xabadaynayay hodheelka reer Wacaysaadan, anigu Buuhoodlaan joogay, maqaaxida Dalab dhinaceedaan in Aadan gala wada fadhin, qoriga reer Wacaysaadan lagu watay. Muxuu maalintaa u dagaalami waaye? Wacaysaadan kasta maalinta hadlayay ahaayeen ee hodheelka ka xumaa in la xabadeeyo. Arrintaa iga soo jawaab, in Aadan gale muxuu maalintaa u xabadayn waaye hodheelka? Waxaan leeyahay Xagla Toosiye. Ku salaamayaa.